Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban. Waa aroornimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya SSC oo heegan la geliyey ciidamadeeda kadib weerar shalay ciidamada Somaliland ay kala kulmeen saldhig ciidamada Khaatumo ay ku sugnaayeen oo hoostaga magaalada Boqdharkeen ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo saaka ka taagan gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi laga dareemayo ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xilligan howlgallo culus oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo uu soo baneeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amaro culusna uu duldhigay saraakiisha halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan gobolkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya. Dhinaca kale, gobolka Jubbada Dhexe xogta laga helayo waxa ay tilmaamaysaa in xilligan magaaladii Jilib ee xarunta u ahayd kooxaha ka tirsan Al-Shabaab in markaasi ay banneeyeen, magaaladuna ay noqotay mid ay ku sugan yihiin oo keliya dadka shacabka ah. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha aanu ka helayno Jilib ayaanu idiin faahfaahin doonaa saaxiibayaal, haddii Alla uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose tan iyo markii ay soo ifbaxday in xubno ka tirsan kooxda AS lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Lafoole. Xogaha howlgalladaasi iyo qorshooyinka xilligan ay damacsan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi halkaasi howlgallada ka wada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya xaafado ku teedsan xayndaabka xerada Xalane oo ay ku dhaceen hoobiyaal shalay gelinkiisii dambe ama shalay gelinkii dambe, halkaasi oo dad rayid ah ay waxyeella ka soo gaartay. Wararkii ugu dambeeyey xogaha iyo khasaaraha ay la kulmeen dadka shacabka ah ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo wararka halkan aan idinkula wadaagayno. Like dhe muuqaalkan si saaxiibo badan oo adiga kula mida uu gaaro. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabanaynaa. SSC Khaatumo ayaa markan seefta galka kala baxday, waxa ayna bilowday howlgallo culus kadib markii shalay weerar ay kala kulantay ciidamada Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Gobolka Sool shalay wacdaro ayaa ka dhacay, waxaana isku fara saaray ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland, waxaana xilligan soconaya howlgallo aada u culus. Dhowr saldhig iyo dhowr jaho oo ku yaala gobolka Sool ayay isku faafiyeen ciidamada, waxayna isku fidiyeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Aagga Oog ayay ciidamada SSC Khaatumo hadda kaabiga ku hayaan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo aagga Oog. Ciidanka Somaliland oo dabaabaadka gaashaaman wata iyo gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay gudaha usoo galeen qaybo ka mid ah gobolka Sool, waxayna kusoo dhawaadeen magaalada Boqdharkeen oo dhowaan uu ka dhacay dagaal faraha la iskaga gubtay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Xogaha iyo wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland xilligan ay kusoo siqayaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, markana ay u muuqanayso in Somaliland xilligan ay u tafaxiidanayso dagaal ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo ee xaqudirirka ah ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool ee iyaguna dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka wada. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ee kumeel gaarka ah oo ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa lagu soo waramayaa in uu amar bixiyey, waxaana xalay ilaa iyo aroornimadii hore ee saaka deegaano ka tirsan gobolka Sool kusoo qulqulayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la tilmaamayaa sidoo kale ciidamadan SSC Khaatumo inay wehelinayaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo la sheegay in iyaguna dagaalka Khaatumo ay kula jirto Somaliland ay kusoo biireen. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan waxa uu ku dadaalayaa sidii mar kale uu ula wareegi lahaa deegaanada gobolka Sool oo gacan ku-hayntooda lagala wareegay sanad ka hor, waxaana hadda soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in markaasi uu soo diray ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxayna u soo ambabaxeen qaybo ka mid ah gobolka Sool.
Xaalka ayaa u muuqanaya in markaasi uu sii adkaanayo, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo iminka gulufkii ugu xoogganaa isku hor fadhiya. Wararkan iyo wixii kusoo kordhay iyo dagaalada laga cabsi qaba saaka inay ka qarxaan gobolka Sool, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Ciidamada SSC na howlgalladii ugu cuslaa ayay xilligan wadaan, sida xogaha iyo macluumaadka hadda aanu helayno ay nagu soo gaarayaan. Warar goordhow ee soo dhacay inta aan warkan ku guda jirnana waxa uu sheegayaa in markaasi ciidanka SSC Khaatumo qaarkood hadda ay usii ruqaansanayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane boggan la soco. Waa hagaag, qaybaha kale ee wararkeena ayaanu eegeynaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe duqaymo ayaa xalay ka dhacay, diyaaradaha dagaalka ayaa fuliyey, deegaano ka tirsan gobolkaasi ayayna duqaymuhu ka dhaceen. Aadan Yabaal ayay hoos yimaadaan deegaanada duqaymaha ay ka dhaceen. Diyaaradaha Etoobiya ayaa la sheegay in ay fulinayaan duqaymahan, kuwaasi oo aan loo meeldayin, islamarkaana ku dhacaya deegaanada iyo degmooyinka la rumaysan yahay in ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Gulufkii ugu cuslaa ayaa ka socda gobolkaasi, waxaana madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku dhaarsadeen in markan la xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, si markaasi uu u noqdo gobol ka madax bannaan ama ka cirib tiran kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalku waxa u muuqanayaa markan inay noqonayso kala bax kitaabaha ayaa qaba, waxaana muuqanaysa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda. Ilaa weli ciidamadu deegaanadii laga saaray kooxda Shabaab gudaha uma aysan gelin. Bursho Sheekh deegaanka lagu magacaabo duqaymo ayaa xalay ka dhacay oo mar kale ay ku rogaal celiyeen diyaaradaha dagaalka, waxaana lasoo sheegayaa in uu jiro khasaare ka dhashay duqaymahaasi loona geystay xubnaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi la rumaysnaa inay ku sugan yihiin. Weli ciidamadu deegaanadii laga xoreeyey kooxda gudaha uma aysan gelin, waxaana laga cabsi qabaa in deegaanadaasi ay ku aasan yihiin miinooyin, taasi oo khatar gelin karta nafta ciidanka iyo kooxaha waa ciidanka dadka deegaanka ee xaqudirirka ah ee ka dagaalamaya gobolka markaasi Shabeellaha Dhexe oo xilligan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Kori haddii aanu eegno madaxda maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxda maamulka gobolka Hiiraan waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe kasoo ambabaxay magaalada Muqokori, waxaana ay isku dhaarsadeen in gobolka Hiiraan isna laga sifeeyo kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, dagaal culusna lala galo. Xubnaha gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolka waa maamulka Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waxaanu madaxweynaha uu ka ballan qaaday kulankii ay wada qaateen isaga iyo saraakiisha ciidanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la xureyn doono gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraanna la xureynayo, deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiinna markaasi laga ciribtiri doono. Weli gobolka Hiiraan duqeymaha kuma aysan bilaaban, laakiin duqeymaha xoogooda waxay ku dhacayaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay ilaa aroornimadii hore ee saaka diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ay markaasi duqeynayeen. Sidoo kale haddii aanu eegno gobolka Hiiraan, iyaguna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ay wadaan. Cali Jayte Cismaan waxa uu qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha kula kulmay deegaanka lagu magacaabo Muqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana Cali Jayte xilligan ka go-an in markaasi la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka. Xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan haddii aanu eegno Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose dhaqdhaqaaqyo culus ayay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka wadaan ee NISA. Shabeellaha Hoose deegaanka lagu magacaabay Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran ee La Foolay iyo deegaanada kale u dhadhow ayaa la tilmaamayaa in howlgallada culayskooda uu ka soconayo, waxaana howlgalladaasi ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo amniga, sida aanu kasoo xiganay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa NISA ee halkaasi howlgallada qorshaysan ka wada ee lagu baacsanaya kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya.
Saraakiishu waxa ay sheegeen in xaafado ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha xalay guri guri loo baarayay, waxaana ka mid ah meelaha la baaray deegaanka lagu magacaabo ama xaafadda lagu magacaabo Shareeco, Jabadgeel iyo sidoo kale deegaanada kale ama xaafadaha kale ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambayntiina, khasaare xoog leh ayaa ka dhashay hoobiyaashii shalay ku dhacay aagga xerada Xalane, waxaana la sheegay in dad shacaba ay ku waxyeeloobeen hoobiyaashaasi. Degmada Dharkiinley ayaa qayb ka ah meelaha ay ku dhaceen xaafado dad rayida ay deganaayeen, waa degmada Wadajir aan idhaahdee, waxaana la sheegay in oday 60 jir ah da'diisa lagu qiyaasay in halkaasi dhaawac culus uu kasoo gaaray, sidoo kalena dad kale ay ku geeriyoodeen, inkastoo tirada rasmiga ah aan la sheegin. Waxay u muuqanaysaa in xilligan fashil dhinaca amniga ah uu muuqanayo iyo digniinihii markaasi ay soo saartay dowladda Maraykanka. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe gareyso, like na saar muuqaalkan. Aruuryo suuban. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ramadaanul Kariim.